Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa gargaar raashin kala wareegtay howlgalka AMISOM. Gargaarkaas oo dowladaha Mareykanka iyo Talyaanigu AMISOM usoo marsiiyeen Soomaaliya, waxaana si gaara gargaarkan loogu talagalay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellaha Hoose oo xaalad bini'aadanimo ay ka jirto. Mas'uuliyiin ka kala socday dowladda Soomaaliya, AMISOM, Talyaaniga, Mareykanka iyo Koonfur Galbeed ayaana goobjoog ahaa.
Waxaan u hambalyaynaa ama aan u mahadcelinaynaa international community-ga oo gacan ka geystay inay caawiyaan shacabka ku dhan gobol Shabeelle oo Koonfur Galbeed. Marka anoo wakiilka dowladda Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay caalamku si fiican ha isu garab istaago, waa u baahannahay. Hadda shalay waxaan assessment ku suubinay ama kormeer airport laan waay magaalada marka land locked waay iyo Qoryooleyba. Maxaa ka dhigay nimanka argixisada? Jidadkiina 30 sano lama hagaajinin. Haddana nimanka argixisada maxaa roobka ayagoo ka faaidaysanaya jawigii jira ayay maxaa ku leeyahay jidadka ka gooyeen. Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan airport u raadino magaalada marka. Shalambood airport la isticmaali sideetamaadkii dayaaradaha buufiya beeraha aseendooyinka mooska ayaan helnay oo ay isticmaali jirtay Somali Ta iyo Somali Fruit iyo kambanigii Talyaaniga Fratelli Bazi Impresa Bazini Salini. Airportkaas wuxuu yar ayuu u baahan yahay, annagaa isxilqaanay, waa bilaabayna. International community haddaad gacan ugu siinaysaan waan rajaynaynaa, sababtoo baddiyaa kacsan, dhowr doomood oo ku gudoontay badda usbuucii laga soo gudbay maalmihii lasoo dhaafay.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ka mahadcelisay deeqda raashinka ee lasoo gaarsiiyey wasaaradda.
Waxaan uga mahad celinayaa howlgalka AMISOM qaabka ay u qaybiyaan gargaarka magaalooyinka ay ku kala sugan yihiin dadkeennu u baahan ee nugul, kii ay kasoo qaybiyeen dhowaan Hirshabeelle, dowlad goboleedka Soomaaliyeed. Waana ku bogaadinayaa in ay maanta aan daah furayno qorshaha xiga ee gargaarka oo loo qaybin doono fariisimaha AMISOM ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana fududeynta arrimahaas uga mahad celinaya isuduwaha madaniga ee Talyaaniga iyo kooxda arrimaha bulshada ee Mareykanka oo noo fududeeyey sidii lagu heli lahaa loona gaarsiin lahaa dadka aadka u nugul.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa is soo taraysay cabashada iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo ka dhalatay go'doonka wadooyinka deegaanadaas. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.